Ilmahana u gudbiya iyagoo aan wax luga ku lahayn. Sidaa ogsoonna waxa weeyaan, innaga qoyskeena Soomaaliga ah, haddii labada waalid is qabato, xanuunka labada waalid dhex yaalla awlaaddana wuu la jiraa, iyagoo ayba tahayba inaysan awlaaddu labadaa qof oo weyn oo isqabatay waxaba yaraatee saameyn aysan ku lahayn. Yacni iyagu aabbihii hooyada iskuma dirin, sabab uma ahayn inay isku dhacaan, laakiin aabbe iyo hooyo isku dhacay xanuunka ka yimid inuu si xaq darra ah ilmihii yarka ugu gudbo oo uu saameeyo, oo ilmihii yarka ahaa wuxuusan sababteeda lahayn, wuxuusan isagu gacan ka geysan, oo xanuunkeeda si xaq darra ah oo ula nool yahay ama u dareemayo ama uu arko, iyadoo mararka qaarkood ay gaarto meelo jaraa'im ah, taasoo ilmihii yarka ah si gaar inuu ula xanuunsado una haleesho ay tahay. Marka waxaan rabaa in la isfahansiiyo haddaan bulsho nahay, war waa waxa labadeena qof oo mas-uulka ina ka dhexeeya, haddaan inagu isdagaalno, haddaan inagu isla hadli weyno, haddaan inagu iskhilaafno, waay inaga waxa inoo dhexeeya ilmaheenna inoogu dhaafeen, miyaysan labadeenna inagu koobnaan karaynin inagoo ka ilaalinayna ilmaheenna dhibka inagu isu geysanay inaan iyagana u geysano? Labada waalidkaa raalli ka noqdaan in iyaga xanuunka isu geysanayaan awlaadduna la wadaagto, in awlaaddiina la xanuunsato, inay raalli ka yihiin. Ma waxaa keenaysa aqoon la'aan? Ma waxaa keenaysa culture, dhaqan? Ma waxaa keenaysa wax kale? Oo tusaale oo kale, in ilmaha laftigooda xanuunka isu geysanayaan labada waalidka la iskaga dhigo oo u gaashaan yahay, wax la iska hormariyo. Oo tusaale haweeneyda ay tiraahdo, intuu adiga ku xanuujin lahaa isuusa ku xanuujin, ilmaha dhinacooda ka mar, suu ilmaha kaaga yacni daayo inuu ku xanuujiyo. Ama aabbihii is yiraahdo, ilmaha dhinacooda ka mar, intay adiga si gaara toosa ku xanuujin lahayd, ilmahaas kaga dhig. Qodobada noocaas oo dhan ah innaga qoyskeena ah markaan aan dhinaca u dhigo, waxa ugu weyn oo dhibkaas in waalidka khilaafka dhex yaalla awlaaddana uu dhaawaco, iyagana uu dhaawaco, oo kow labada waalid uu dhaawaco, kabacdina awlaaddiina la dhaawaco, ay la mid noqdaan. Waxa ugu horreeya oo keena waa sidii in afweyne uu sheegay, wax ugu horreeya oo keena waxa weeyaan waa caafimaad la'aan, waa labada qof oo jiran. Waa in labada qof ay jiran yihiin, si kale kuma dhici karaysa arrintaas. Waa inay jiran yihiin labada qof. Markaan leeyahay jiran yihiinna waxa weeyaan waa in wax ka maqan yihiin jirkooda. Waa isku keenayaa marka xarigga waa isugu kala xiraya. In ilmahaagii adigoo hooyo ah iyo adigoo aabbo ah xurgufta yartaa idinka dhaxaysa ee idinka idin dhex taalla inaysan idinku koobnaanin idinka ay ilmihiinni u gudubto, oo waxa weeyaan xanuunka adinku aad dareemaysaan ilmihiinni in la dareemo, waxa keliya oo sababi karaya waxa weeyaan waa in caafimaadkiinni qayb maqan tahay, waa inaad deficiency tihiin.
Taas waa xarigga keliya u gudbin karaysa ilmihiina inuu idinla xanuunsado mar kasta. Isla dhinaca kale, inaad ilmahaaga qorshe la'aan ku dhashid, iyadana waxaa kugu keeni karaysa waxa weeyaan caafimaadkaaga oo maqan. Isla iyaduna oo ah markii aadan caafimaadkaaga ku dhammaystirnayn, ma xasuusan karaysid shaqada kuu taalla, mas'uuliyaddeeda iyo waajibaadka ay leedahay inaad martid. Adigoo iska ilaalinaya cawaaqib darrada kaaga imaan doonta shaqada aad qabanaysid, waxa kaaga imaan doona natiijada ah, adigoo oo aan ka fekerin inaad shaqo qabatid. Ilmahaaga yarkaa marka qorshe la'aan haddaad ku dhalaysid, waa inaad deficiency tahay, waa inaysan jirkaagu awoodi karaynin inuu kuu soo saaro talada miisaaman oo ah garo waxaasaa masiirkaagii ah, garo waxaasu masiirkaagii ma ahane, ka leexo. Tusaale yar, ragga qaybtooda ugu faraha badan haweenkoodoo xanuunsan oo ay ogyihiin inay xanuunsan yihiin ayay u galmoodaan, uurna u yeelaan, iyagoo og in haweenkooda xanuunsan yihiin. Ma qorshe uu dejiyey bay ka tahay mise qorshe la'aan? Markii yani 100% loo eego, waa ka qorshe la'aan. Qofna qof buu kuma galmoodo. Inuu qorshe la'aan ugu galmoodana isagana maxaa keenay? Sababtoo isaga laftigiisa deficiency ah, ma siin karaysa maskaxdiisu isku xirka ooraahda caafimaadka qabta ee ah war xaaskaagu way bugtaa, jirkeedu bukaankii uu ahaa weli kama soo bogan, kama soo laaban, ma i qaadi karaysa galmo. Hadday uur ku qaadana taayadii ilmuhu isla dhimanayaan. Ma ku baraarugsana marka natiijada isaga ka imaanaysa shaqada uu qabanayo, natiijada isaga ka imaanaysa, cawaaqibta ay dhalinayso, waxa ka soo baxaya, productiga ay yeelanayso, maxsuulka ma ogsoona. Shaquu qabanayaa uusan garanaynin xisaabta usoo baxaysa. It means waxay la mid tahay adiga oo bil walba shaqeeya, meeshaad ka shaqaysid, shirkadaad ka shaqaysidna mushaarka aad ka qaadanaysid total aad waxba ka garanayn, laakiin wixii lagu siiyo un suga. Oo macnaheedu tahay adigoo 30 beri soo shaqaynayay, waxaad shaqaynaysayna adoon wax war ka haynin, ninkii shirkadda iska lahaa 200 kuu dhiibay, ku yiri labadan boqol baad shaqaysata. Laakiin intaadan shaqada bilaabin ka hor, haddii aad cahdi iyo heshiis ku soo gashay in aad saacaddii ku shaqaynaysid intaas, qorshe kaaga horreeyey inta aadan shaqada bilaabin ayaad shaqada ku bilowday. Kadibna waad garanaysaa natiijada kuu soo baxaysa markii bishu kuu dhammaato. Qorshe la'aan marka waxa weeye waa work dhan, shaqadii la qabtay oo natiijada ka soo baxaysa aan wax aqoon loo lahayn. Shaqo waa la qabtay,